Gacantayda maadaama aan qarinayay. Waxayna igu tidhi, "Maxaa kugu dhacay oo aad la murugaysan tahay? Wejigaaga maanta isbeddel baa ka muuqdee." Laakiin waxba umaan sheegin. Waxaanan iska galay qolka. Kadibna waa iga soo daba gashay iyadoo iga sugaysa inay siday wax u jiraan aan u sheego, balse umaan jawaabin ilaa habeenkii laga gaadhay. Habeenkii markii la gaadhay waxaa ii keentay casho, laakiin waan ka cudur daartay inaan wax cuno anoo ka baqaya inay aragto anoo bidixda wax ku cunaaya. Kadib ayaan seexday. Markii aan jiibsaday ayay aragtay gacantaydii oo go'an iyo 20kii diinaari aan watay. Markaas ayay aad u murugootay. Subaxii markii la gaadhay oo aan hurdadii ka soo kacay ayaan damcay inaan baxo. Markaasay igu tidhi, "Xaggaad rabtaa inaad aaddo?" Waxaan ugu jawaabay, "Meel aan murugada iskaga soo biiyo ayaan aadaya." "Ha tegina, kaale halkan soo fadhiiso." Markaan agteeda soo fadhiistay ayay igu tidhi, "Jacayl aad ii qabto dartii ma waxaad gaadhay heer aad hantidaada oo dhan igu bixisay ilaa ay waxba kuu soo hadhi waayeen oo gacantaadiin aad ku weyday? Allah ayaa iga markhaati ah inaanan weligay kaa hadhi doonin. Hadalkaygana run ahaanshihiisa waan ku tusi doonaa." Kolkaas ayay shiikh iyo markhaati u wacday. Markay isu yimaadeenna waxa ay ku tidhi, "Markhaati ka ahaada in wiilka aan meher ahaan uga qaatay 20kaas diinaar, guurkiisana aan rabo. Waxaanad ka marakacdaan inaan maalkayga oo dhan iyo dhammaan addoommadayda iyo jaariyadahaygaba aan isaga ku wareejiyey." Gabadhii ayaa la ii meeriyey. Kadibna inta ay soo kaxaysay ayay soo hor istaajisay sanduuq weyn, wayna furtay. Waxay ka soo saartay boorsooyin yaryar oo fara badan oo ahaa kuwii aan lacagta ugu keeni jiray, kuwaasoo sidoodii ah, lacagtiina ay ku jirto. Waxa igu tiri, "Kani waa xoolihii aan kaa qaadi jiray. Waxaanan maalin kasta ku ridi jiray sanduuqan ee hoo oo qaado. Alla dib ayuu kugu soo celiyey. Wixii kugu dhacayna waxay ahaayeen qadarta Rabbi. Aniguna ma awoodo inaan abaalkaaga gudo, xitaa haddii aan nafteyda ku hibeeye." Hantideedii oo dhan ay igu wareejisay, aniguna waan ka aqbalay. Waxayna ahayd mid aad iiga murugaysan. Waxaan sii wada noolayn gabadhaa muddo bil ah. Hase yeeshee murugadii haysay ayaa kusii xoogaysatay, wayna xanuunsatay. Xanuunkeedaasina maalinba maalinka ka dambeeya wuu ka soo daraay. Markay bil iyo 20 habeen xanuunkaa u jiiftay ayay geeriyootay. Waxa aan dareemay murugo iyo walbahaar daran. Meydkeedii ayaan soo aasay anigoo hanti fara badan u sadaqeeyey. Kadib markii xaaskaygii dhimatay, waxa aan ogaaday inay hanti fara badan iiga tagtay oo ay qayb ka yihiin badeecaddii aan halkan u iib keenay. Taasina waa sababta aan gacanta badix wax ugu cuno. Wuxuu iga codsaday inaan Masar u raaco, aniguna waan ka oggolaaday. Waxaannu isku raacnay dhulka Masar ilaa aan halkan uga soo wareegay oo aan ninkan meydka ah aan kala kulmay. Markaas ayuu suldaanka yidhi, "Dhammaantiin waan idin wada daldalayaa." Markii sheekadu halkaa maraysay ee Shahrazaad dareentay in subaxii la gaadhay, wayna aamustay. Habeenkii xigay waxa ay tidhi, waxay soo gaadhay, boqorow, in suldaankii Shiinuhu markuu yidhi "Waan idin wada daldalayaa" uu hadlay ninkii muslimka ahaa. Waxa uuna yidhi, "Haddii aad ii fasaxdo, suldaanow, waxa aan kuu sheegi karaa sheeko i qabsatay inta aanan ninkan meydka ah la kulmin ka hor. Haddii sheekadaasi ka fiicnaato midda hadda taagan, ma ogoshahay inaad arwaaxdeeda noo hibayso oo aad dilka naga dhaafto?" Kolkaas ayuu suldaankii ku jawaabay, "Soo daa waxaad hayso." Ninkii muslimka ahaa waxa uu hadalka ku bilaabay, "Waxaad ogaataa, suldaanow, inaan habeen hore la joogay koox nakhtiin waday. Waxayna isugu yeedheen dad culimo ah. Markii wixii la akhrinayay la.